بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتب علينا يا مولانا. الحمد لله. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Mar kale haddana inagu kulminsiiyey ayaan mahad u celinaynaa jalla jalaaluh. Walaalayaal, waxaan ku jirnay kitaabkii siirada ee koobnaa, Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waxaynu insha Allah maanta ka qaadaynaa dersiga 37aad oo ka warramaya islaamnimadii ay islaameen qabaa'iladii Carbeed qaar ka mid ah oo aan Quraysh ahayn. Waayahay, wuxuu idhi: badu waxaa bilaabmay islaamu islaamnimada al Ansaar. Ansaar markaa waxa weeye islaamnimadoodii baa bilaabantay. Qabaa'ilka Ansaareed waxay deganaayeen magaalada Madiina la dhaho. Madiine magac hore ayay lahaan jirtay, Yathrib ayaa la dhihi jiray. Laba qabiil bay Ansaari ka koobnaayeen oo la dhaho Aws iyo Khasraj. Dagaallo ba'an baa dhex mari jiray oo wayslayn jireen. Waxaa dhexdooda deganaa Yahuudda oo qabaa'ilada ugu waaweyn iyagana la dhihi jiray Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Saddexdaasaa ugu weynaa, iyo Yahuuddii Khaybar degi jirtay. Yahuuddaasi waxa ay magaalada Madiina u yimaadeen oo ay ugu soo haajireen, waxaa kow ka ah garasho ay garanayeen in rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina iman doono. Taasi waxay keentay inay Yahuuddu ka soo qaxaan dhulka Shaam oo ay magaalada Madiina yimaadaan. Waxa kale oo Yahuuddu markaa ay ka shaqayn jirtay isku dirka iyo qalalaansaha iyo labadii isqabsadaba in markaa halka ay ka dhex faa'iidaystaan. Soomaalidu waxay dhahdaan laba qaylo dhexdood ayaa quudkaygu ku jira bay dhahdaan. Qaylo dhexdoodu ummad markay islayso ayuu isagu ka faa'iidaysanaya. Markaa Carabtaa reer Ansaareed bay madaxa isu gelin jireen. Labada qabaa'il ee Aws iyo Khasraj ayay kala taageeri jireen. Marka ay ismariyaan oo ay isla dagaalamaan oo si xun la isu baabi'iyana, culummo iyo wadaadday haddana isku sheegi jireen. Hadda labada dhinacba iyagunbaa taabacsanaa, haddana wadaadday isku sheegi jireen oo waxay dhihi jireen wayn heshiisinayna. Waa arrimo cajaa'iba. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay Yahuuddaas arladan waxay u joogaan inay fasahaadiyaan un. Wayascawna fi lardi fasaada. Arlada markay soconayaan waxay u socdaan waa fasahaad. Waxaa caalamka maanta dagaal ka jira ee aad arkaysaan, ee dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaad ee adduunka, waxaa dagaalla ku jira Yahuuddu kama faramadhnaa. Kullu faa'iidadoodu iyo waxa weeye inay dadku dagaalamaan oo islaayaan ay ka faa'iidaystaan. Nasal Allah asalaam. Waayo marka Yahuudiya halkaasay deganayd, Ansaarna halkaasay degana, way islayn jireen, si xun bay weliba isu leyn jireen labadaa qabaa'il, oo Yahuudda ayaa markaa kala taageeri jiray. Allahuma salli calaa rasuulillah. Wuxuu ku bilaabay fi sanati, sanadkii 11, sanadkii 11aad. Qadima waxa soo qadima waxa yimid weeye, qadima waxa yimi Makata, magaalada Maka waxaa yimi sittatu nafarin, lix nin baa yimi, min carabi Yathriba, oo carabtii reer Yathriba. Yathrib waa halkee? Waa Madiina, waa magacii hore la dhihi jiray. Lilxaji, xaj ba u yimaadeen. Hore waxaynu soo sheegnay in markaa Carabtu ay u xaji tegi jirtay magaalada Maka.
Yaa xajkii jaahiliga isagoo wax ka khaldan yihiin ba haddana xaji jireen. Fadacaahum, markaasaa waxa uu yeedhay annebiyu, nebigii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, ila alislaami, islaamnimo ugu yeedhay, wa ilaa mucaawanatihi, iyo inay nebiga Ilaahay caawiyaan, fii tabliiqi, iyo inay gaadhsiiyaan, risaalata rabbihi, risaaladda rabbigii u soo dhiibay iyo fariinta rabbigii u soo dhiibay inay ka caawiyaan siduu u gaadhsiin lahaa dadka. Fa aamanuu bihi, iimaan baa laga helay lixdii nin. Wasadaquuhu, way rumeeyeen rasuulkii Alle. Wa qaaluu fii maa baynahum, waxay isku dhaheen dhexdooda: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innahu isagu annebiyu, waa nebigii, alladii tacidunaa, waa kii ay noogu ballan qaadi jireen, bihi lyahuudu, yahuud. Yahuuddaa dhihi jirtay nebi baa soo baxaya aakhiru zamaanka. Falaa yasbiquuna ilayhi, yaani ayagu haddaba inooga hor marin. Haa, Yahuuddu waxay dhihi jireen nebigii aakhiru zamaankaa soo baxaya, waan raacaynaa, markaan raacno Carabay sidii Iram iyo Caad loo halaagay baan idin halaagay, reer Caad sidii loo halaagay idin halaagayna ba dhihi jire. Walamaa rajacuu, markay ku noqdeen lixdii nin, ilaa bilaadihim, beledkoodii oo Madiina ahaa, dakaruu, waxa u sheegeen, liqowmihim, tolkood bay uga warrameen, dikra rasuuli, rasuulka arrintiisa. Wadacawhum, waxay ugu yeedheen, ila alislaami, islaamnimay ugu yeedheen tolkood. Fantashara, waxa ku dhex fiday, dikruhu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga arrinkiisii baa ku dhex fiday, filmuduni, magaalooyinkii dhexdoodii. Wa haadaa, kaasi waxa weeye, bad'u islaami, waxaa bilaabmay islaamnimadii, carab Yathriba, carabtii Yathrib deganayd, ay bimacnaa Madiina, Madiina dadkii deganaa islaamnimadii baa ku faafay weeye. Waaye, halka wuxuu inoogu sheegay markaa inay Ansaari islaamta, reer Ansaareed inay hee qaateen diintii islaamka, gaar ahaan lix nin oo keliya. Hase ahaatee waxaa jiray carabtaas reer Ansaareed ka hor intaana islaamin rag kaloo ka horreeyey baa jira oo aan Ansaar ahayn oo islaamay, oo laakiin caraba, carabtii Quraysheedna maaha. Waxaa ka mid ah saxaabigii la dhihi jiray Abudar Alkhafaari. Waad maqasheen, soo maaha? Abudar Alkhafaari saxaabi buu ahaa qaaliya, qabiilka Kifaar la dhahdu ka soo jeeda. Waxay deganaayeen magaalada Maka marka laga baxo ee dhulka Shaam lagu socdo, dariiqaasay deganaayeen. Isaga iyo tolkiiba waxay ahaayeen budhcad. Budhcadku waa maxay? Jidgooyo ayay dadka u dhigi jireen, meelaha wixii safar soo mara ayay la wareegi jireen. Waa Khifaar, way ka biqi jireen carabtu, yaa dixda iyo togagay ku gaban jireen. Mar allaala marka safar soo socdo dhab way qaban jireen, budhcad bay ahaan jireen. Maalintii dambe ayuu Abudar Alkhafaari wuxuu maqlay rasuulkii in la soo diray oo magaalada Maka nebi ka soo baxay. Walaalkii ka yaraa buu diray, wuxuu idhi: bal ninkaa cusub ee diinta sheegaya bal warkiisa ii keen, oo intaad tagtid Maka bal akhbaartiisa iyo warkiisa ii keen. Ninkii baa tegey markaa magaaladii Maka, wuu soo noqday, wuxuu yidhi: waxaan arkay nin markaa dadka wanaagga ugu yeedhaya, xumaantana ka radinaya baan arkay. Abudar wuxuu yidhi: imaad shaafinin, war dhammaystiran imaad siinin. Isagii baa soo baxay oo wuxuu yimi magaalada Maka. Saad iyo wuxuu cunana ma haysto. Markaa xaramkii buu tegey, beytka Ilaahay, biyaha Zamsamkuu iska cabbay, ceelka Zamzam, ceelka biyaha Zamsamka ayuu biyihii ka cabbay. Muddo bila buu halkaa joogay ilaa uu yidhi waan naaxay oo markaa cayilay oo buurnaadayba. Oo nebigu wuxuu yidhi: maau Zamzam, biyaha Zamsamka ma taqaanaan? Siqaa'u suqmin wa shifaa'u, waxa weeye waa lagu dhergaa, haraadkana way bi'iyaan, waana cunto, waa biyo, waa cabbaysaa, haraadku kaa beenaya, waana cunto, sida cuntadaad ku dhergaysa. Waabuu naaxayba ninkii. Maalintii dambe ayaa isagoo masaajidka iska jooga ayuu la kulmay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Cali baa yidhi: warba ninkanu ma nin qariibaba? Haa buu yidhi, waa qariib. Cali baa kaxeeyey, wuu marti sooray.
Wuu soo noqday markaa haddana meeshiisii buu iska fadhiistay. Maalintii ku xigtay ayuu haddana Cali bin Abi Taalib arkay radia Allahu canhu. War ninkii qariibka ahaa miyaanu meeshii uu socday helin? May buu yidhi. Ina mari buu yidhi. Wuu raacay. Maalintaana wuu marti qaaday. Maalintaasuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, war xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi, war niyow, arrin baan u socdaaye, arrinkayga haddaad qarinayso waa kuu sheegaya, waa kuu qarinayaaye, maxaa jira? Waxaan maqlay nin soo baxay oo nebiya, akhbaartiisaan raba inaan ogaado. Waad hanuuntay buu yidhi, waaba in adeerka ninkaas anaa kuu geynaya, isoo raac. Waa xilligii Carabta Quraysheed ay dadka dhibi jireen. Haddaan arko qof markaa aan kaaga baqo inuu ku dilayo ama dhib kuu geysanayo, derbiga inta ku leexdo ayaan sidii nin kabaha hagaajisanaya iska dhigaya, markaa horey dhaaf, hay dabagelini. Ilaa Cali waa la garanayaayo, waxa weeye waa ina Abi Taalib, Nebi Maxamedna inuu rumeeye waa la garanaya, qofku wadana waa la garanaya inuu yahay qof lagu wado xaggee? Xaggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu idhi, haddaan kuu baqo waan foorarsanaya, kabahaygaan xidhxidhanayaaye, horo ii dhaaf, qofaan kaaga baqaya waddada maraya. Sidii buu yeelay ilaa uu rasuulka u geeyey. Rasuulkii buu ku yidhi, anigu nin reer Kafaara baan ahay, bal ii warran. Nebigii baa diinta islaamka uga warramay. Waabuu ashaatayba ninkii Abudar Alkhafaari, wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi, ku noqo reerkii aad ka timi, markaad maqasho inaan anagu awood helnay. Nebigu wuu aaminsan yahay inay diintiisu ay awoodda helayso, guusha helayso. Markaad maqasho inaan awoodda helnay, noo kaalay. Wuxuu dhahay, ilkallaa yaa rasuul Allah, may rasuulkii Allow, ilaa aan maqashiyo Carabta Quraysheed inaan islaamay aan u sheego. Xaramkii buu tegey, wuu ka dhawaaqo, wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Carabtii baa tidhi, saabi waa nin bedelay diintiisii. Way ku kaceen oo way tumeen oo way garaaceen. Sidii loo tumayey ee ay ugu tumanayeen ayaa Cabbaas binu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii oo aan islaam ahayn xilligaa, ayaa ku soo baxay oo yidhi, war Qurayshay, haddaad ninkan dishaan, ganacsigiinni iyo tijaaraddiinnii sow reer Bani Kafaar oo burcad ahaa xaggay tegi doonta? Sow raggaasi cuni maayaan? Haddaad ninkan imika isku dishaan, ganacsi dambe oo idin imanaya ma jiro, raggaasaa qaadanaya. Way iskaga tageen maalintii. Maalintii labaad baa haddana sidii oo kale waa shahaatay, tabtii bay u garaaceen. Maalintiina Cabbaas baa haddana ka furfuray. War ninkan waa nin reer Kifaara, xoolihiinnii iyo ganacsigiinnii waddadaasuu soo maraa, haddaad dishaan xoolihiinnii waa u dhammaatay. Markaa raggii islaamay maxaa ka mid a baan nidhi? Abudar Alkhifaari radia allahu canhu. Waxaa kaloo ka mid a carabtii kale ninkii asxaabtii ka islaamtay Dufayl ibni Camru Addawsi. Dawsi, reerka Daws uu ka soo jeeda, isaga iyo Abu Hurayra isku qabiila. Dufaylna wuxuu ahaa nin caaqila, yacni tolkiibu wuxuu ahaa ugaas, madax buu ahaa reerkiisa. Maalintii dambe wuxuu yimi Maka isagoo raba inuu cumraysto. Carabtii Quraysheed baa arko, waxay dhaheen, ninkaasi hadduu Maxamed arko oo uu islaamo, reerkiisuna wuu islaamayaa, markaa waa inaynu ka hor istaagnaa islaamnimada. Way ku soo xoomeen, midba dhegtuu kaga qayliyey, waxa nala jooga nin Maxamed la dhaho oo been sheegaya, waa sixir hadalkiisu, war dhegaha ka furayso, cudbi dhegaha gasho, ha la hadlin. Wuxuu idhi, kamaysan suulin inay iga cabsi geliyaan, ba meel buu igaga yimi ilaa aan go'aansaday inaan dhagaha intan cudbi gashado aan shaqadeed iyo danteeduun qabsado. Dabadeedna ma xaramkaan imi, Ilaahay waaba diiday cudbiga aan dhagaha ku sito. Ilaahay wuxuu doonaya inaan maqlo waxaa Nebi Maxamed sheegayo. Anigoo wuxuu yidhi xaramka joogun baan arkay Nebi Maxamed oo tukanaya salaadba, mise Qur'aan buu akhrinayaa, Qur-aankii unbaa dhegteeda soo galayba. Waa reedha Qur-aanku macaana, waxaanuu ka sheekaynaya fiicana. Kabacdi waxaan idhi, war nin weyn baa tahay oo kala garanaya waxa xun iyo waxa wanaagsan, ninkan dhegayso, hadduu wax wanaagsan kuu sheegana raac, haddii aad aragto wax xun inuu yahayna dee iskaga tag, ile qof caqli labaa tee. Ma qayla dhaanta iyo ciyaalka iyo raalka ka qaylinayay ayaad warkooda dhegaysan? Nin weyne odayabaa tahee, hadduu warku sheegayo war saxa yahayna dee raac, hadduu war xun yahayna iskaga tag.
Waabaan dabagalay buu yidhi, oo markuu baxay ayaan ka daba baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegay, waxaan ku idhi nin reer Dawsa baan ahay, Tufayl ibnu Camru baa la idhaahaa. Carabtii baa markaa reer Quraysheed baa igu kaa cabsi gelisay, dhagahayga cudbi baan gashtay, haddana Alla waa diiday inaan maqlo mooyaane, waa diiday. Qur-aankaagii baan maqlay, bal diinta ii soo bandhig. Diintii buu u soo bandhigay, waa uu ka helay oo waabuu islaamayba. Wuxuu idhi yaa rasuul Allah, haddaba rasuulka Ilaahayow, anigu nin tolkii madax u ah baan ahay, reerkayguna way raacayaan, laakiin waxaan u baahanahay calaamad iyo mucjiso reerkaygu igu rumaysto ee Ilaahay ii bari. Ilaahay unbuu u baryey, Ilaahay baa mucjisadii ka muujiyeyoo ninkii markii uu noqday ee uu jidka kusii jiro ayaa wejigiisaasi sida laambadda ifayba. Wejigiibaa maxaa noqday? Nuur baa ka soo baxay wejiga. Wuu naxayo, wuxuu yidhi Ilaahayow, wejigayga hadday arkaan saa u nuuraya, waxay dhahayaan sanamyadiibaa dhibaato u geysatee, Ilaahow mucjisada nuurka bal meel kale ku beddel. Ushii uu ku tukabayo dhakadeedii unbaa toosh noqoto u iftayba, halkaasaa Ilaahay ugu beddelay. Reerkii buu u tegey, may garanaysaan? Haa, kumaan ahay Tufayl ibni Camru. Aabbihii ayuu islaamnimada u bandhigay, aabbihii waabuu islaamay. Xaaskiisii buu u bandhigay, waabuu islaamayba. Tolkii buu u bandhigay, tolkii way diideen. Marka reerkiisii kale, qabiilkii way diideen. Mudduu la joogay ilaa uu yimi sanadkii toddobaad ee hijriyada nebiga u yimi, yaa rasuul Allah, reerkaygii way madax adkaadeen, qalbi engeg, madax adayg baa ku jira, islaamnima nintaasoo dhan ugu yeedhaya diide, habaar Ilaahay gam ha ka dhiga mar qure. Nebigu gacmuhu sare u taagay. Nebiga ducada waa laga aqbalaa soo maaha iyo habaarka labadaba. Gacmuhunbuu sare u taagay. Yaa saxaabadii waxay dhawaa u dhammaatay reer Dows maanta, khalaas. Mar hadduu nebigu habaaro, nebigu muu habaarina, wuu u duceeyeyba. Allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan buu yidhi, Ilaahow reer Dows soo hanuuni. Ducadii buu Ilaahay u aqbalay. Reer Dows iyagoo islaama bay yimaadeenba. Sanadkii ku xigan buu keenay iyagoo wada islaama oo Abu Hurayra ku jira. Bal hadda ka waran ducadii nebigaa ku dhacday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waaye markaa rag badan baa islaamay oo caraba oo laakiin Quraysh aan ahayn. Kitaabkeennu markaa wuxuu inoo sheegay in reer Ansaareed iyaguna ay islaameen. Imisaa ka islaamay? Imise qof baa markii u horreysay nebigu diinta usoo bandhigay? Lix bay ahaayeen. Sittatu nafarin waa lix min carabi Yatrib, oo reerta carab, carabtaa reer Yatrib ahaa, yacni reer Madiinaha oo xaju yimi. Iyagoo markaa waxa way wada sheekaysanaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayuu bixi jiray siduu dadka diinta ugu sheegay. Ila maalintii adeerkii Abulahab baa joogo eryanaya, meeshuu tagaba uu ka daba tegaya, gaaladii baa nebiga hareereynaysa. Markaa waxa weeye farsamuu sameeyo, habeenkii markay mugdi noqoto ayaa isagii Abubakar unbaa israaca. Dabadeedna carabtaa xajka timi ayuu marba qabiil u tagaa, islaamnimadu u bandhigaa, qolana way aqbashaa, qolana way diidaa. Markaa habeen isagoo soconayunbu wuxuu arkay codkan unbuu maqlay dhallinyaradan sheekaysanaysa. Waar yaad ahaydeen? Reer Yathrib baan ka nahay. In yari dhegaysta haddaba, waxba yar baan idiin sheegayaa buu yidhi. Haya bay dhehna, way fadhiisteen. Qur-aankii unbuu ku akhriyey, rasuulkii rabbiga caalamiinta inuu yahay unbuu u sheegay. Waxay dhaheen mar qura isagu waa nebigii ay yahuuddu inoo sheegi jirtay, ay dhihi jirtay aakhiru zamaanku soo baxayaayo, waanu raacaynaa, markaanu raacnana waan idin gumaadaynaa, idin xasuuqaynaa sidii reer Caad loo xasuuqay. Markaasay dhaheen aynu islaamnimada uga horumarno. Way islaamay. Lixdii nin markay ay islaameen magaaladii Madiinay ku noqdeen. Marka yahuuddii markaa haddaba miya iyagu islaamtay? Yahuuddii sheegi jirtay ee dhihi jirtay nebi baa soo baxaya aakhiru zamaanka, annagu naga soo baxaya, magaalada makuu ka soo baxaya, halkan u imanaya, may islaamin. Bal u fiirsada, subxaan Allah. Saxaabi baa waxaa la dhihi jiray Salma ibnu Salaama, Salma binu Salaama baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi saxaabigaasaa ka warramay, wuxuu yidhi maalin baa annagoo Madiine joogna nin yahuudeed oo wadaada ayaa noo yimi. Carabtuna berigaa gaalay ahaayeen. Wuxuu yidhi dadka meesha jooga anaa ugu yaraa, anaa ugu cimri yaraa waxaad meesha fadhiya. Odaygii markaa yahuudeed baa na wacdiyey. Wuxuu yidhi walley waxaa jira qiyaame, aakhiro waa laysi soo saarayaa, xisaab baa jirta, waa la isla xisaabtamayaa, janno abadaa jirta, naarna way jirtaa. Naartaasi waxay ka daran tahay dabka Adduunka ka ugu daran wey, ka daran. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan ku nidhi, haddii ay qiyaamaha la isi soo saarayo, maxaa u daliila? Maxaa u daliila in Qur-aanka, yani inuu markaa qiyaamaha la isi soo bixinayo oo janniya naari jirto? Yaa maxaa u daliila? Su-aashaasay weydiiyeen. Wuxuu yidhi, waxaa u daliila nebi soo bixi doona aakhiru zamaanka oo ka soo bixi doona halkaa. Markaasuu dhankii Maku gacanta ku fiiqay, halkaasuu ka soo baxaya. Markaase waxay dhaheen, goobtii markuu sheegay inay meeshu Maka tahay ay ogaadeen, goormuu soo baxaya waaye? Xillima? Waktigu waa goorma? Anaa ugu yaraa buu yidhi Salma binu Salaama ibnu Waqash, anaa ugu yaraa buu yidhi meesha ragga fadhiye. Wuxuu yidhi, ninkaa yar soomaadan ark intuu cimrigiisa ka dhammaysanayo. Hadduu cimri dheer noolaado, qofka waa la yaqaanaa cimrigiisa, 60 ilaa 70 unbuu noolaadaa. Yacni ilaa intuu 60 ama 70 intuu ka gaadhayo, ninkaa yari wuu soo gaadhaya nebiga. Dabadeedna wuxuu yidhi, in yar markii la joogayba Nebi Maxamed baa magaaladii Madiine yimi, isagoo yahuudigii weli nool, odaygii yahuudeed weli u nool yahay. Nebi Maxamed baa yimi. Deetana waxaan ku nidhi, waar Islaam dee, adigii nagu dhihi jiray nebi baa soo baxaya aakhiru zamaanka ahe, Islaam. Ila uu adigii noo sheegay meeshu ka soo baxayo iyo xilliguu soo baxay, labada waad noo sheegtay. Aakhiradadina inuu daliil u yahay adigaa noo sheegay, maxaad u islaami weyday? Intuu saa u ega buu yidhi, isagu isagii maaha. Bal hadda ka waran, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku sheegay? Walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa macahu. Markii uu yimi kitaab, markaa waxa uu rumaynaya waxay haysteen buu rumaynaya kitaabkaas. Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, waxay ahaayeen kuwo ugu faana qoom carabtaasay ugu faani jireen oo ay dhihi jireen nebigaasaa soo baxaya, yaa nebigaasaa soo baxaya waa raacayna, saasay dhihi jireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Mar allaala markuu yimi waxay garanayeen, toos u garanayeen, kafaruu bihi, way gaaloobeen. Falacnat ullahi cala alkaafiriin, Ilaahay lacnad korkooda haya gaalada. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yunazila Allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadih fabaa'uu bighadabin calaa ghadab. Ilahay wuxu uhi, waxaa xumaaday waxay ku iibsadeen diintoodii. Ujeeddada ay uga gaaloobeenna waa maxay? Bagyan an yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaa, xaasidnimo ay xaasidayaan deeqda Alle uu leeyahay oo uu siiyey qof aadamaha ka mid a. Yacni waxay u xaasideen ninkani muxuu yahuud u noqon waayey ee u noqday nin carbeed, oo fadliga iyo deeqda Ilaahay maad la leedihiin idinku? Haddii Alla ku fadilay oo aad yahuud tahay oo intaasoo nebi Alla kaa soo saaray oo Ilaahay caalamiintoo dhan kaa fadilay xilligaagii, haddii Alla uu nebi kala doortay oo qof kale ka soo saaray, Ilaahay baa doorashada iska lehe, inaad raacdo oo aad ku waafaqdo miyayna ahayn? Kufaaran xasada min cindi anfusihim, gaalo xaasidiina. Wax allaala waxa gaalo jooga kulluhum waa xaasid. Gaalba haddaad maqasho waa xaasid. Leesh muxuu Maraykan ku islaami waayey? Laannu nebigu nin nebi Maraykana maaha, taasuu ku xaasid. Chinesku waa la mid, nebi Chinese maaha, waa xaasid. Wahaakada. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa gaalnimo, waa xasad. Way garanayaan, way ogyihiin in Nebi Maxamed yahay rasuulu rabbi alcaalamiin yahay, laakiin way xaasidayaan. Fadliga iyo deeqda Alla siiyey buu xaasidaya. Subxaana Allah, ilahi nasal Allah salaama, nasal Allah salaamata walcaafiya. Waayahay, laba nin oo yahuudeed ayaa beri waxa dhacday maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Safiya la dhihi jiray, gabadh yahuudeed bay ahayd. Waxay ka sheekaysay, waxay tidhi, aabbahay Xuyay ibnu Akhtab baa la dhihi jiray. Xuyay yahuudda boqor buu ahaa, reer Bani Qurayda ayuu madax u ahaa, reer Bani Nadiir ayuu madax u ahaa. Maalintii dambe waxay tidhi, maalintuu nebigu saa u soo hijrooday oo Madiine soo galay, adeerkay iyo aabbahay markay arkaan, inan yar baan ahaa bay tidhi, o aabbahay iyo adeerkay markay arkaan intay igu soo yaacaan aan ku cararo ayay laabtay gelin jireen. Maalintuu nebigu soo baxay waa ku soo cararay, hib dhaagan baydh bay ku dhaheen. Dabadeedna way isweydiiyeen labadii, hadda waa aabbaheed iyo adeerkeed, ahuwa huwa, isaguma isagiibaa?
Markaasuu wuxuu ku leeyahay, aabbahay baa jawaaba, waxay ku leedahay, wuxuu yidhi: "Huwa huwa, wallaahi huwa huwa, isagu wallahi waa isagii." Sifooyinkii oo dhan buu leeyahay, waa nebigii laynoo sheegi jiray. Dabadeedna adeerkay baa yidhi: "Oo maxaad Xuyayiyow samayn? Ma raaci mise waa diidi?" "Maya, wallaahi intaan noolahay waan la dagaalamaya kulaha." Bal hadda ka waran. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa Ilaahay kitaabka siiyey, Yahuud iyo Kiristaanku, waxay nebiga u garanayaan sida carruurtooda u garan. Iminka nin baa carruurtiisa ka lumaysa. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday ubadkooda u yaqaanaan ayay u garanayaan nebigu inuu rasuul yahay. Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Koox badan oo Yahuud iyo Kiristaanka ka mid ah ayaa dadka xaqa ka qarisa, iyagoo og ayaa xaqa qarinayaan, xaqa hoose dhigayaan. Nasal Allahi asalaamata walcaafiya. Waayo, fi sanati 11, sanadkii 11aad, qadima waxaa yimi Makata, magaalada Maka, sittatu nafarin, lix nin baa yimi oo min carabi Yathriba, carabtii reer Yathriba ay Madiine weeyaane. Lilxaji, xaj ba u yimaadeen. Fadacaahum nabiyu, nebigii baa ugu yeedhay, sala Allahu calayhi wasalam, ila alislaami, islaamnimo, wa ilaa mucaawanatihi, iyo inay ka caawiyaan oo ka kaalmeeyaan, fii tabliiqi risaalati rabbihi, inuu dadka gaadhsiiyo risaaladii rabbigii. Faaamanuu bihi, way rumeeyeen lixdii nin. Wasadaquuhu, nebigii way rumeeyeen oo way aamineen. Wa qaaluu fii maa baynahum, waxay isku dhaheen dhexdoodii: "Wallaahi isagu innahu nebiyu, waa nebigii weeye, alladii tacidunaa, ay inoogu ballan qaadi jirtay hee alyahuudi, yahuudu, falaa yasbiquunaa ilayhi, yaana yahuudi inooga hormarin." Walamaa rajacuu, markay ku noqdeen lixdii nin ee islaamay, ilaa bilaadihim, beledkoodii, dakaruu, waxay u sheegeen, liqowmihim, tolkood bay uga warrameen, dikra rasuuli, arrinkii rasuulka ayay u sheegeen. Wadacawhum ila alislaami, islaamnimona waa loogu baaqay. Fantashara, waxaa ku fiday, dikru rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, yacni xuskii nebiga iyo sheegsheegiisii baa ku fiday, filmuduni, magaalooyinkii. Wa haada, kaasi waxa weeye, huwa bad'u islaami, waa bilowga islaamnimada carabi Yathriba, carabtii Yathrib deganayd, Madiine deganayd. Saasaa markaa ay ku bilaabantay islaamnimadoodii. As'ilatun waa su'aalo. Man qadima Makata, yaa Maka yimi, fi sanati 11 min annubuwati, sanadkii 11aad ee nebinimada yaa yimi? Hayader yaa sare u qaad codkaaga adeer. Sittatu nafar oo halkeeya? Min carabi Yathrib. Waayo, waa lix nin oo ka yimi carabta reer Yathrib baa yimi. Maada qaala lahum arasuulu? Rasuulkuna muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Haye, haye adeer. Dacaahum ila alislaami macnaheedu waa maxay af Soomaali? Wuxuu ugu yeedhay islaamkiibuu ugu yeedhay, sax. Hal aamanuu bihi? Miyaa iimaan laga helay lixdii nin? Yaa ninkaa yar haa buu yidhi. Waaye Fariid. Maada facaluu bacda rujuucihim ilaa bilaadihim? Maxay sameeyeen markii uu ku noqday beledkoodii? Maxay yeeleen lixdii nin? Haye, dadkii bay diinta ugu yeedheen si wanaagsan. Waaye, baycatu waa baycadii alcaqabati aluulaa, caqabadii koowaad. Caqabadu waa meel yaroo taaga ahoo maaragtay meesha dhagaxa lagu tuuro xajka. Maaragtay marka xajka sawirka waa ku aragtay malaynaya dhagax tuurka jamaraadka. Yaa waad aragteen meesha lagu tuuro godka, halkaasaa caqaba la dhahaa, halkaasaa caqaba la dhihi jiray. Halkaa markaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dhallinyaradii sanadkii hore uu diray ee lixdii nin ahaa ayuu sanadkii dambe mawsimkii xajka markii la gaadhay ayay iyagoo oo tiradii ka badan ay ugu yimaadeen. Islaamnimona markaa wuu kula heshiiyey. Waaye, fi sanati, sanadkii 12, sanadkii 12aad, qadima waxaa yimi 12, 12 rajulan nin, 12 nin baa yimi, min carabi almadiinati, carabtii reer Madiinaha. Yaa raggii hore lix bay ahayd, iminka kuwan waa imisa? Waa 12. Waa unan isla reer Ansaareed wey. Waaye, 10 waxay ahaan reer Khasraj, labana waxay ahaan reer Aws. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii la dhihi jiray Cubaada ibnu Saamit, Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhu. Fajtamacuu, waxay markaa la kulmeen, birasuuli, rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam ayay la kulmeen, cinda alcaqabati aluulaa, caqabada koowaad, yacni dhagax tuurka meesha laga tuuro ta koowaad.
Taa koowaad halkaasay nebiga kula kulmeen. Wa baayacuu, baycay la galeen. Baycada waxaa la idhaahdaa heshiiska islaamnimada. Qofku marka uu islaamayo gacantaa u dhiibaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga maaragtay baycada markuu ka qaaday, macnaha heshiiska islaamnimada, inuu soo galo islaamka, gacanta midigtuu u dhiibi jiray. Markaasuu dhihi jiray, islaamku uu sheegi jiray markaa waxyaalaha ugu muhiimsan, inuu qiyaamaha rumeeyo, inuu Rabbi Ilaahay keligii rumeeyo, rasuulka rumeeyo, kitaabka rumeeyo, ya inuu rumeeyo nebiyada iyo rususha, wahaakada arkaan uliimaan ama arkaan ulislaam, waxaas uu sheegi jiray. Iyo waxyaalaha laga manhinaya, yacni laga reebayo, shirkiga iska daa, zinada iska daa, tuuganimada, burcadnimada, waxaasoo dhan. Heshiis baa marka bayca la dhaha. Ina aladiina yubaayicuuna, aayaddaasi suuratu lfatxi ku jirta, maxay lahayd? Yubaayicuuna Allaha yadullaha fawqa aydiihim faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsi. Baycada markaa qur-aankana waa lagu sheegay, wey waa heshiis. Mar allaala markaad nebiga Ilaahay la heshiinayso, wuxuu Ilaahay leeyahay ka baycada kula gelaya ogsoono hadda Ilaahay gacantiisina way ku jirtaa meesha, Ilaahayna waad la gashay. Faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsi, kii ka baxa baycada iyo heshiiska, isaga heshiiskii ka baxa. Waayo markaa baycadu waa ta. Wa baayacuu, waxay kula heshiiyeen, cala alislaami, islaamnimada bay kula heshiiyeen, bishuruudin, shuruud baa nebigu dhigay. Shuruudaha waa inaad ka soo baxdaan haddaad rabtaan inaad markaa waxa weeyaan jannada gashaan. Waxaa la idhahaa baycada baycatu nisaa baa la idhahdaa magaceeda, baycatu nisaa. Baycatu nisaa maxaa loogu bixiyey? Heshiiskii dumarka ayaa loo bixiyey. Waxaa loogu bixiyey nebigu markuu gabdhaha la heshiiska la geli jiray islaamnimada, baycadan oo kalun buu la geli jiray. Qur-aankana waa lagaga warramayo, suuratulmumtaxin aayadda ayaa ka warramaysa. Suuratulmumtaxin aayadaha ku jira, aayadaha ayaa ka warramaya. Marka heshiiskii baa la idhahdaa dumarka. Marka waxaa ka mid a markaa shuruudihii nebigu la galay, calaa an laa yushrikuu billaahi shay-an, waa inaanay Ilaahay shirki ula imanin, waa dembiga ugu weyn. Walaa yasriquu, waa inaanay wax xadin. Walaa yaznuu, waa inaanay sinaysanin. Walaa yaqtuluu awlaadahum, waa inaanay dilin ubadkooda iyo carruurtooda. Carabtu way lin jireen somaa ubadkooda? Haa, way dili jireen, waa inagii soo marnay. Maxay u dili jireen? Khashyata alimlaaq, baqdin ay ka baqayaan maxay? Faqri ayay u leyn jireen. Walaa yaatuu, waa inaanay la imanin, bibuhtaanin, been abuurad ay ka been abuuranayaan, yaftaruunahu, ay ka been abuuranayaan, bayna aydiihim, gacmahooda, wa arjulihim, iyo dhexdooda, labadooda gacmood iyo lugahooda dhexdooda waa inaanay ka been abuuran. Yacni been abuuradkaas waa maxay? Waxa weeye carruur aanay dhalin bay iska sheegan jireen. Yaa damabay dhalin, dana wuxuu leeyahay anaa dhalay. Yaftaruunahu bayna aydiihim wa arjulihim, gacmahooda iyo lugahooda wax u dhexeeya ayay ka been abuuran jireen. Waxa u dhexeeya waa maxay? Waa meesha xubinkii dee taranka weeyaane ilmaha dhalaysa. Ilmuu iska sheeganay, gabadhuna saas oo kale. Yaa ilmahaana dhalin bay intay soo qabato ayay dhahaysaa odaygana iga dhalay ninkeedii, deetana been abuurad waka. Marka waxay dhahaa ka been abuuranina carruurta aydan dhalin. Walaa yacsuu, waa inaanay caasiin, fii macruufin, macruuf uu nebigu u sheegay iyo wanaagna waa inaan lagu caasiin. Ha, fain awfuu, hadday intaa oofiyaan, shirkiga iska daayaan oo tuuganimada iska daayaan oo zinada iska daayaan oo carruurtooda aanay laynin oo aanay been abuurad dadka ka samaysanin, maxay helayaan? Fain awfaw, hadday oofiyaan oo ka soo baxaan shuruudaha, falahum aljanna, jannay gelayaan. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo, aamiin dhaha. Waa maxay aamiintana gaabani? Jannada maynaan u baahnayn. Aamiin macnaheedu hore waxaan u sheegnay, aamiintu waxa weeye allaahuma aqbil, ilaahow noo aqbal weeye, waa duco. Aamiintan baa duco ah. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa rasuuli illah. Wain asaabuu, hadday asiibaan, min dalika shay-an, yacni waxyaalaha laga rabay hadday wax la mida la yimaadaan. Tuug buu noqday, waa muslim laakiin waxbuu xaday, ama wuu zinaystay, ama dad buu dilay.
Haddii uu waxa noocaas la yimaado, fa amruhum ila Allahi, Ilaahay baa arrinkiisa iskale, Ilaahay unbaa xukumaya qiyaamaha. In shaaa gafara, hadduu doono Alla waa u dhaafayaa, wa in shaaa cadaba, hadduu doonana Ilaahay wuu ku cadaabaya. Waxaa laga soo reebayaa waxaasoo dembiyaa shirkiga, shirkiga ayuunbaa laga soo reebaya. Laakiin wixii shirkiga ka hooseeya, in shaaa gafara, hadduu doono Alla waa u dhaafaya, wa in shaaa cadaba, hadduu doonana Alla waa ku cadaabaya. Cadaab laakiin xadidanoo oo aan ku waaraynin naarta, ee aakhirka marka u dambaysa waa laga soo saaraya. Qofka keliya ee ku waaraya naartu waa kuma? Ya waa qofka galay dembiga nooc ma ah, waa shirki. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirki maba dhaafo. Qofku hadduu shirki ku dhinto dhaafi maayo Alle jalla jalaaluhu. Wayakfiru maa duuna dalik, wixii ka sokeeya shirkigana wuu dhaafaa, laakiin wuu dhaafaa liman yashaa, cidduu doono. Cidduu doono way xadidaysa. Yaa cidduu doono u dhaafa. Taa macnaheedu waa maxay? Qaar ka midana wuu ku cadaabayaa. Mid baa tuuga, mid baa wax sinaysta, mid baa wax laayay, waa dembiye ka hooseeya shirkiga. Hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, waa iska saamaxayaa, ila weli mushrik maaha, muslim buu ahaa, muwaxide, wuu iska cafin. Wa in shaa, hadduu doonana cadaba, wuu ku cadaabayaa. Cadaab markaa intee ah? Muddaysan oo aan weligii yaabintii ahayn, malaayiin sano hadduu doono ku jiraya, walciyaadu billah. Laakiin aakhirka marka u dambaysa waa maxay? Mar haddaanu mushrik ahayn naarta wuu ka soo baxayaayo, wuxuu noqonayaa masiirkiisu jannada. Waa qofka muwaxidkaa weeye. Ilaahay dembigeenna ha dhaafay, aamiin dhah. Walamaa rajacuu, markay ku noqdeen, ilaa bilaadihim, beledkoodii markay ku noqdeen, arsala macahum, wuxuu nebigu uu ku daray, uu ku diray, macnaha uu raaciyey, arrasuulu, arsala macahum arasuulu, rasuulku wuxuu raaciyey oo uu ku daray man yucallimuhum, mid baraya, alislaama, islaamnimada, wa yufaqihuhum, oo fahansiinaya, fi diini, diintana fahansiinaya. Yaa garanaya talow ninkaas? Waa safiirkii koowaad ee muslimiinta. Yaa hayader? Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu ardaa. Muscab baa la dhihi jiray. Ninkaasoo Qur-aanka yaqaana buu ku daray 12kii nin. Dabadeedna wuxuu yidhi diinta ku soo faafiya magaalada Madiina. Fantashara alislaamu, islaamkii baa ku faafay, bisababihim, 12-kaa nin ee islaamkaa iyo ninkaa safiirka ahee lagu daray Muscab la dhaho, islaamnimadii baa ayay faafiyeen. Xataa lam yabqa, ilaa iyo aanu baaqi noqonin, beytun, guri, min buyuuti almadiina, guryaha magaalada Madiina mid ka mida ma jiro, ilaa wa fiihi dikru lislaam, waxa lagu hadal hayay islaamnimada. Yacni waxaa looga jeedaa guri kastoo Madiine ku yaalla cid baa ka islaamtay, ama gabadh baa islaamay, ama carruurtaa islaamtay, ama odayga islaamtay. Guri walba islaamnimadu way gashay. Waayo markaa saxaabiga qaaliga Muscab la dhaho ayaa aad u faafin jiray diinta, waana ninkii Madiine soo islaamiyey. Mar allaala markii Madiine uu tegey, odayaashii Madiine baa waxay dhaheen ninkaa yare Muscab la dhaho waxa weeyaan dadkiibu caqliga ka xadaya, maangaab oo dhan buu urursanaya, diintoodii buu ka saaraya. Markaa maalin maalmaha ka mida, iyaga oo meel beera fadhiya oo uu la joogo saxaabi la dhaho magaciisa Ascad ibnu Zuraara, ayaa waxa dhacday laba nin oo madax oo reer Ansaareeda ayaa la joogay, ayaa arkay Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad binu Mucaad. Waad maqashay Sacad binu Mucaad soo maa? Alladii ihtaza lahu carshu raxmaan, waa ninkii carshiga Raxmaanku u gilgilmay markuu dhintay. Labadaasi markaa islaamba may ahayn, waa laba nin oo reer Aws ah oo laakiin maxay ah markaa gaalay ahay, waana madax, waa cuqaal. Waxay arkeen labadaa dhallinyarada ahee Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraar oo halkaa fadhiya baa arkay. Deetana Sacad baa la hadlay Usayd ibnu Xudayr buu la hadlay. Wuxuu uhi: Usaydow, ninkaa Ascad ibnu Zuraara ee Muscab la socdoon annagu habra wadaagnahay, adigu u tagoo nimankaa kambashooda qaad, halkooda maaragtay ku khaariji. Labadii nin buu markaa u soo dhaqaaqay Usayd ibnu Xudayr isagoo warankiisii wata oo cadhaysan. Markuu soo dul istaagay wuxuu: sow ma tiidin kuwa carruurtayada duufsada ee diintooda ka saara? Sow ma tiidin idinku? Muscab ibnu Cumayr baa la hadlo, wuxuu yidhi: horta bal fadhiiso, waxbaanu kuu sheegaynaa, haddii uu wax wanaagsan yahayna qaado, Hadduu wax xun yahayna annagaaba kaala tegina, waa iskaga kaa tegina. Hadduu wax xun waxaan kuu sheegna wax xun yahay. Si wanaagsan buu la hadlay. Bal haddaba fiirso, ninkii cadhoonayey ee islahaa mar gebigeedo dadkan kambashooda qaad, maxaa dhacay? Wuxuu uhi bal waa yahay. Wuu iska fadhiistayba. Subxaan Allah. Markuu fadhiistay ayaa Muscabun baa aayado Qur'aana ku akhriyey. Wuxuu dhahay, Usayd ibnu Xudayr baa la joogo, wuxuu yidhi, Ascad ibnu Zuraaran ujeeda, wuxuu yidhi, walle wejigiisii baan ka garanay islaamnimada. Sidaa markuu Qur-aanka u akhriyey ayaan wejigiisii ka gartay inuu islaamaya ninkaas. Qur-aankii unbuu akhriyey, markaasuu yidhi, war Qur-aankan macaani muxuu ahaa? Maxaa samaysaan marka diinta la soo gelayo? Markaasuu yidhi, waxaanu samaynaa waa la ashahaataa, waad soo daahirinaysaa, soo qubayso, waad ashahaadanaysaa, laba ragcadood dhigto, saasaad ku islaamaysa. Sidii buu yeelo, wuu islaamayba. Ninkii loo diray inuu dadka soo laayo Sacad buu ku noqday, Sacad binu Mucaad. Sacad baa yidhi, walle wejigii uu nagaga tegey iyo wejigiisan isma leh. Sacadna tolkii buu la fadhiyaa. Markaa xikmad buu isticmaalay Usayd ibnu Xudayr. Muxuu sameeyey? Xikmad. Hadduu dhaho waan islaamay, waa maxay? Waa naxdin. Wuxuu yidhi, war ninkii aad habrowadaagga ahaydeen ee Ascad ibnu Zurara, reer hebel baa raba inay dilaan, orodoo wax ka celiniyo, waa kuwa nimanku halkaa fadhfadhiyeen. Wuxuu rabaa maxay? Inuu u diro un. Sacad baa soo dhaqaaqay markaa. Yaa Sacad baa u yimi labadii nin. Wuxuu ku dhahay Muscab, bal fadhiiso. Uu fadhiisto. Haddeen waxaanu kuu sheegaynaa wax wanaagsan yahayna qaado, hadduu xun yahayna annaga kaala tegina, iska fadhiiso. Wuu iska fadhiista. Qur-aankii unbuu ku akhriyay. Warka hadalkani waa hadal wanaagsan weeyaane, maxaa la yeelaa marka diinta la soo gelayo? Waada shahaadani, waad maydhan, soo qubayso, laba ragcadoodna tuka, islaam baad. Sidii buu yeelo, wuu islaamay. Sacad baa soo ordayoo reerkiisii buu yeedhay, reer Bani Cabdil Ashal oo reer Aws ka mid ahaa. War anigu soo madaxdiinni mahi? Haa. Soo ima adeecaysaan? Haa. Waan islaamay, islaama. Kulligood way islaameen, nin iyo gabadh kulligood. Hal nin unbaa diiday, hal nin oo Usayrim la dhaho. Usayrim wuu diiday, intii kaloo dhan waa islaamay. Usayrim laakiin isaguna goormuu islaamay? Dagaalkii Uxud buu islaamay. Dagaalkii Uxud buu saxaabadii iyo tolkii buu soo raacay. Rasuulkaa ku yidhi, war naga hadh, gaal baa tahe. Kaasuu yidhi, dee waxba idinka celinaya, gaaladu waxba nagama celiso. Haye, waan islaamaya. Waaba islaamay. Dagaalkii buu gala, wuu dhintay. Nebigu wuxuu dhahay, camila qaliilan, wax yar buu qabtay, wa ujira kaiiran, wax weyn baa lagu abaalmariyey. Dakhala aljanna walam yusalli lilaahi mara waaxida. Jannaduu galay isagoon weligiiba abidkii tukanba salaadba. Waa Usayrim. Markaa Sacad binu Mucaad waa maxay? Reerkiisii oo dhan buu soo islaamay. Walidaalik baa waxa weeye Sacad ibnu Mucaad waxaa lagu naanaysaa Sidiiqu Nasaara. Abubakar sow sidiiqu lmuhaajiriin ma? Abubakar Sidiiq muhaajiriinta sidiiqooda wey. Ansaar oo dhanna sidiiqoodu Sacad bin Mucaad buu ahaa. 4 sano keliyuu islaam ahaa, 4 sano keliya bes. Inan yaroo dhallinyaraa buu ahaa, 40 mabuu gaadhinba, nin dhallinyaraa buu iska ahaa. Maalintuu 40 gaadhiba uu dhintay. Saa markuu dhintay isagoo 4 sano islaam ahaa, ihtaza lahu carshu raxmaan, ayaa carshiga Raxmaanku gelgelaba maya, wuu gariirayba. Ilaa nebigu yidhi markii maydkiisii la qaadayey sala Allahu calayhi wasalam, addoonkan malaa'igta soo xaadirtay janaasadiisa malayn maysaa. Bal hadda u fiirso, waa 4 sano ayuu islaam ahaa. Innagu mise sanan islaam nahay? Soo wax badan maaha. Haddayn dhimanno qalin maynoo gergariiraya? Qalin yar ma gariiraya? Bal ka waran, subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Yacni waxay sheegaysaa iimaankiisa, ikhlaaska iyo iimaanka ayay tilmaamaysaa, iyo taqwada iyo Alla ka cabsiga wey. Sheekadu ma aha anaa islaamnimada kaaga soo horreeyey, intaasoo sanaan islaam ahaa, yaa aabbahay iyo awowgay baa islaam ahaan jiray oo wadaadaahay oo imaamiye masaajidada ka ma aha sheekadu sidaa. Waa taqwada iyo Alla ka cabsi. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Sidaasaa markaa waxa islaamnimadii ay ku faaftay magaalada Madiina markaa. Waay, man qadima fi sanati 12, sanadkii 12aad yaa yimi magaalada Maka? Haye, adiga adeer. 12 nin oo xagee ka yimi? Magaalada ka yimaadeen halkeed? Madiina. Hal ijtamacuu birasuuli? Rasuulka miyay la kulmeen 12-kan nin?
Haa, aye, halkay kula kulmeen? Yaa garanaya? Haye adeer, halkay kula kulmeen? Sax, waa sax, nacam, waa saxsan tahay. Meeshay kula kulmeen baa la rabaa. Bayca halkay ahayd? Yaa meesha dhagaxa lagu tuuro maxaa la dhahaa? Alcaqaba aluula baa la dhahaa. Maxay baycada kula galeen nebiga? Maxay kula heshiiyeen salawaatullahi wasalaamu calayh? Haye, heshiiskii islaamka maxaa loo yaqaan? Heshiiska baycatu nisaa maxay macnaheedu tahay? Baycadii dumarka. Maxaa ka mid ah wixii nebigu kula heshiiyey marka? Yaa sheegaya maxaa ka mid ah? Haye, inaan Ilaahay u shariik yeelin. Maxaa kaloo ka mid ahaa? Shirkiga waa la sheegay. Maxay kale? Walaa yasriqu macnaheedu waa maxay? Inaanay wax xadin. Waaye, maxaa kaloo ka mid ahaa? Yaa laa yasni waa maxay macnaheedu? Waa inaanay sinaysan. Waa sax wey. Iyo inaanay dilin maxay? Haye, maxaa kaloo ka mid ahaa? Inaanay carruur aanay dhalin, iska sheegan inaanay ku been abuuran. Sax. Maada facala macahum arasuulu xiinama rajacuu? Markay noqdeen nebigu muxuu sameeyey? Yuu ku daray? Yuu raaciyey? Sacd bin Mucaada? May, Muscab bin Cumayr buu ahaa. Allahuma salli calaa rasuuli illah. Fi sanati sanad waa caqabatu thaaniya, alcaqaba athaaniya, caqabada labaad waa maxay? Waa sanadkii kale ee ku xigay ayay haddana carabtii waxay yimaadeen halkee? Xajkii. Sanadkaa haddaba tiradii way ka sii fara badatay intii maalintii hore, waayo Madiine maxaa ku faafay? Islaamkii baa ku faafay. Fi sanati, sanadkii athaalithata cashara, sanadkii 13aad min annubuwati ee nebinimada nebigeenna, wafada waxaa soo wafdiyey, macnaa waxa u yimi nebigeenna, cala rasuuli, rasuulka waxa u yimi 73 rajulan, 73 nin baa yimi. Maa sha Allah, 73 nin baa yimi. Wamra'ataani, iyo laba gabdhood, laba gabdhood baa la socday. Min almadiina, Madiine ka yimaadeen. Fabaayacuu rasuula, haddana waxay bayca iyo heshiis islaamnimo kula galeen cinda alcaqabati athaaniyati, caqabada labaad, dhagax tuurka labaad meesha lagu tuuro ayay kula galeen nebiga heshiis. Calaa an yacbudu Allaha, wayna Ilaahay caabudaan keligii, walaa yushrikuu bihi shay-an, waanana shirki ula imanin Alle, wa an yamnacuu rasuula, iyo waynay nebiga difaacaan, idaa haajara ilayhim, markuu nebigu usoo hijroodo. Ya waayo nebigu magaalada Maka cid ku difaacda mu haysan. Marka haddaan idin imaado, Madiine imaado, may difaacaysaan? Waxaad carruurtiinna iyo xaasaskiina ka difaacdaan ma iga difaacaysaan? Haa bay dhaheen, heshiiskiiba saa ku galeen. Fabaayacuu rasuula sala Allahu alayh wasalam cinda alcaqaba thaaniya, halkaasay kula galeen baycada nebigeenna, calaa an yacbudu Allaha, inay Alle caabudaan oo walaa yushrikuu bihi shay-an, aanay shirkina ula imanin, wa yamnacu rasuula, inay nebiga ka manciyaan oo ka difaacaan, idaa haajara ilayhim, markuu usoo hijrooday inay difaacaan. Uma markaasa akhrajuu, waxay iska soo saareen 12, 12 naqiiban minhum, 12 nin oo naqiiba ayay iska soo saareen. Waa guddi, naqiibku waa guddi. Waa dhowr iyo 70, 12 nin bay iska soo saareen oo guddiya. Faqaala lahum rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi: antum idinku wukalaa'u calaa qowmikum bimaa fiihim, waxaad wakiil ka tihidiin calaa qowmikum, qowmkiina, bimaa fiihim, wax allaaliya wixii ku jira qowmkiina idinkaa wakiilah. 12-kan nina guddida ah baa wakiil u ah. Ka kafaalati alxawaariyiina liciisa bni Maryama, sidii ay xawaariyiintii Nebi Ciise ay u kafaalo qaateen. Xawaariyiintu waayo? Ya waayo adeer, waa asxaabtii Nebi Ciise wey. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Xawaariyiintu waa Nebi Ciise intii rumaysa wey. Xawaarigana macnihiisu waxa weeye waa saaxiibka sokee dhow ayaa la dhahaa. Nebiga xawaarigiisii rasmiga ayaa yaqaana? Gacanta taag qofka garanaya. Xawaariyu Rasuulillaah. Haye, may xawaariyu Rasuulillaah waa kuma? Xawaari Rasuulillaah sare u qaad qofka garanaya, sheegada. May, Khaliil buu ah Abubakar. Hay, maxaa tiraade? May, Nebi Ibraahim maaha. Xawaari waxaa la idhahdaa waa mid ka mid ah asxaabta rasuulka oo nebiga xawaarigiisa. Haye, may, Cusmaanna mu ahayn. Haye adeer, Yaa adeer sarawqa Zubayr dhe, Zubayr ayo Fariid waa Zubayr bin Cawaam, runtiis u sax. Zubayr bin Cawaam ayaa la dhahaa maxay? Xawaariyu rasuulillah. Nacam, allahuma salli calaa rasuulillah. 12-kaa nin bay soo saareen oo wuxuu dhahay maxay? Wakiil baa iga tihidiin sidii xawaariyiintu ay u ahaayeen Nebi Ciise wakiilkoodii. Wa ana kafiilun calaa qowmi, anna kafiil baan ka ahay maxay? Qoomkayga. Farajacuu ila almadiinati, madiinay ku noqdeen. Fantashara alislaamu, islaamkii baa ku faafay, fiihaa dhexdeeda, akthara min almarati aluulaa, sidii markii hore.